Qoyska iyagaba geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gacan ka xaqdarin ku dishay xalay magaalada Burco. Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilal ah. Shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga carruurta laba ka mid a, guriga ayadood bay geysay. Kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay, waxaa la geeyey qolka meydka ama tallaagada meydka lagu rido ee muxuuha cisbitaalka weyn ee Burco.
Hooyooyinka way dhiban yihiin, sidaasoo midhan baa nugu dhacaysa maanta. Mag haddii laga qaato, ta dambaa noogu xigta. Saddexda guriga, afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya. Ma noqonayso, ma doonayno, ma doonayno.
Waa uu kufsaday, kadibna wuu dilay. Waxa uuna tagay saldhigga una sheegay inuu falkaasi foosha xun, argagaxa iyo murugada leh uu geystay. Haddaba marxuumad Ugbaad oo maalintii shalay aheed ku geeriyootay magaalada Burco, ninka falkaani foosha xun geystay ma waxay ahaayeen jacayl wadaag? Siduuse u dhacay falkaasi foosha xun? Si aa u ogaatid arrintaani naxtinta leh, fadlan fiidiyowga dhammayso oo muuqaalka la gareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah, meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Maalintii shalay aheyd waxaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ku geeriyootay gabar lagu magacaabo Ugbaad Cali Cabdulaahi oo haysata saddex caruur oo wiilal ah. Ugbaad ayaa la daalaa dhacaysa koriimshaha caruurteeda. Sidoo kale waxaa xusid mudan Ugbaad inay ahayd hooyo wax ka barata jaamacad ku taala Burco.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacshadeynaynaa faamiliga iyaga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyska iyagaba geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gacan ka xaqdarin ku dishay xalay magaalada Burco. Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex caruur ah oo wiilal ah. Shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga carruurta laba ka mid a, guriga ayadood bay geysay. Xalay waxaanu sugaynay inay guriga u soo hoyato. Adigu waxaanu weynay xalay tole maqnaanshiyaheedaas waanu tabnay. Saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyey, waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay, meydkeediina yaallo halkaas. Ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga isgeeyey kadib markii uu dilay gabadha, kufsiina u geystay. Saldhigga ayuu tegay, wuxuu gabadhaasaan dilay, meydkeediina halkaasuu yaallaa. Sidiiba ciidanku ku raaceen. Intay isagii warbixintii qiraalka halkii kaga qoreen bay israaceen, waxay tageen goobtii ka dhacay falku. Intaa kadib ciidanku caddeymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wuri u howlgaleen. Waxay sameeyeen, isagii bay kaxeeyeen, wuxuu geeyey gurigii aynantu ku dhimatay. Kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen, laba qaybood isu qaybiyeen. Qaybna isagii bay soo celisay, kusoo celisay saldhigga qolka dilka la geliyey. Qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay cisbitaalka weyn. Kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay, waxaa la geeyey qolka meydka ama tallaagada meydka lagu rido ee muxuuha cisbitaalka weyn ee Burco.
Waa dhacdo xanuun, argagax iyo murugo badan. Ugbaad iyo ninkan ayaa kulmay, kadibna waxa uu isku dayay ninkan in uu kufsado. Inta kufsiga uusan dhicin ka hor ayuu madaxeeda ku garaaca ayaa la yiri gidaarka ama derbiga sidaad u taqaanaan. Kadibna uu isku dayay arxanlaawahan in uu kufsado. Kufsi kadib muusan deenin oo waxa uu isku dayay inuu qudha ka jaro si ay u dhimato. Markii uu dilay kadibna waxa uu tegay saldhigga una sheegay inuu falkaasi argagaxale uu geystay. Sidoo kale ninkan ayaa la sheegay in ay jacayl wadaag ahaayeen marxuumadda dhimatay. Bal ha inoo sheega wiilkan walaalkeeda ah Ugbaad iyo ninkani waxa ka dhexeeyey.
Ninka gabadha dilay iyo inantan wax xidhiir oo ka dhexeeyey oo hore oo aanu ognahay aniga iyo xaafadayda toona may jirin. Dee dee dhacdo adigu dee annagana argagax gelisay oo dee masiibo ahu, wax kalaan ku sheegi garamayne.
Haddaba daawadayaal, sida aad maqasheen, marxuumadda dhimatay iyo ninkaani wax ka dhexeeyay maysan jirin. Sida shalay baraha bulshada la wadwaday waxay aheeday in gabadhan iyo wiilka uu ka dhexeeya jacayl, hase ahaatee walaalkeeda waxa uu inoo xaqiijiyey wax ka dhexeeya inuusan jirin. Haddaba maxaad ka taqaanaa ninkaani arxanlaawaha ee qudha ka jaray gabadhaasi? Ninkaani waxa uu lahaa xaas, xaaskiisa ayaana ku maqneeda waqti xaadirkan Gabiley, sida la sheegay oo wararka iyo warbixinada aan ku helnay. Ninkan xaaskiisa intii ay ka maqneeda oo ay ku maqneeda Gabiley ayuu falkaani foosha xun geystay oo aad wada aragtaan sawirka.
Idiin muuqda oo xaaskiisa asiga oo la sawiran lagu soo bandhigay maalintii shalay aheeda baraha bulshada.
Islaamka meel ay joogaanba, islaamka, madaxweynaha sharafta badan leh, inna laga qabto ilmaha caynkaa ku dhacmaya ee hablaha iyagii suuqa maraya markiiba 7da subaxnimo la qaadanayo, lagu hoos dilayo guryo oo lagu kufsanayo, lagu biraysanayo, inna laga qabto. Mana doonayno ninkaana. Waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh. Haddaanu hooyo wax dhashannahay, waanu ka ooyaynaa, waanu ka gubanaynaa. In naloo qasaaseeyo, qasaaska islaamka naloogu qaado ayaanu doonaynaa. Ma doonayno inaanu daysano, ma doonayno in jeer naloogu qabto, in hortayada lagu dilo oo inantaa tacadiga xun loo geystay. Haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa.
Shacabka magaalada Burco ayaa aada uga xumaaday falkii foosha xumaa ee lagula kacay marxuumad Ugbaad. Sidoo kale hooyooyinka magaaladaasi oo isku soo baxay ayaa codsaday ninkaasi in si deg deg ah loo qisaaso. Haddaba arrintan dhacdadan aadka u foosha xun markii ugu horeysa ma aha oo ay dhacdo, marar badan ayay dhacday dhacdo noocan oo kale ah. Ugbaad oo ahayd gabar wax ka barata jaamacadda Boorama, sidoo kalena ahayd hooyo haysata saddex caruura oo wiilal ah, ayaa la daalaa dhaceysay koriinshaha caruurteeda. Ugbaad ayaa horey u kala tageen nin ay isguursadeen oo ay caruur u dhashay, sida aan ku helno warbixinta. Allaha u naxariistay marxuumadda meydkeeda ayaa habeenkii xalay ahayd ku bariyay talaajada cisbitaalka. Waa geeri naxdin la runtii, qof kastana oo maqlo uu ka damqanayo uuna dareemayo xanuun iyo murugo horleh in ay tahay. Wax lagu farxa ma aha gabar la dilay, hooyo ah haysata caruur. Hooyo kasta iyo sidoo kale aabbo kasta oo caruur leh aad buu runtii uga damqanayaa. Ninkan gacan ku dhiiglaha ah ee soo xirta shaatiga raggana waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qisaaso oo lagu fuliyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto nin naf gooyay, dil iyo kufsi isugu daray gabar yar oo maskiina oo caruur haysata. Qof kasta oo maqla arrintan runtii aad buu uga xumaanaya, waxa uuna dareemayaa in ay tahay arrin murugo, argagax iyo fajac leh. Maalmihii u dambeeyay waxaa aad u soo badanayay arrimaha noocan oo kale ah, dhinacay doontaba ha ka dhacdee. Markii ugu horeysana ma aha arrin sidan oo kale aan maqalno, laakiin waayadan u dambeysay runtii aad bay usoo bateen arrimaha noocan oo kale ah oo murugada iyo fajaca nagu reebay. Runtii waxaan dhihi karnaa dhegaha shacabka Soomaaliyeed uma roono maalin walba in ay maqlaan arrimo sidaan oo kaleeta oo na murug gelinayo. Allaha u naxariista ayaan leeyahay gabadha geeriyootay. Adduunyadu waa iska laba maalmood oo ninkii maanta nool berri ma noolo, hase ahaatee geeridu way kala xanuun badan tahay. Ninkan gacan ku dhiiglaha ah hadda gacanta ayaa lagu hayaa, waa uuna xiran yahay. Waxaana rajeyneynaa inay cadaalad hesho gabadha walaasheena ee falkaasi loo geystay. Ilaahayna qabriga ha u waasiciyo ayaan leeyahay. Waa idiin mahad celinayaa asxaabay dhammaantiin. Muuqaalka sii share gareeya fadlan. Markaa fiidiyowga daawataan waxaa idinka codsanayaa inaad laagta dhac ku siisaan, waa lacag la-aan. Sii share gareeya haddaa cusubtaa soo dhow ayaan ku leeyahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.